Shir jaraa'iduu maanta warfineeda u qabtay Baashe Cali Jaamac, wasiirka khayraadka iyo biyaha Somaliland, ayuu kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee degmada Taleex, dagaaladii dhowaan ka dhacay Taleex iyo halka ay maraysa nabadayntu, sidoo kalena imaanshaha ciidamada Somaliland, isagoona sheegay in xukuumaddiisu ka go'an tahay nabadgelyada iyo wada noolaanshaha beelaha wadadega degmada Taleex.
Waxaanu halkan Taleexu nimi, sidaa la wada socotaan ama maqasheen, halkan waxaa ka dhacday shaqaaqo iyo colaad dhex martay laba beel oo deegaanka wada dega oo walaalaa. Shaqaaqadaas muddo 4 sannadooday socotay, mana ahayn wax ku bilaabmay laba reer oo isku yaacay ama isdilay oo garteeda ay hawl yaraan jirtay oo la yaqaanay. Waxay ka bilaabantay isqabad siyaasadeed. Waxaa ku dhintay dadaan ka yarayn 6 qof. Arrintaa annagoo Hargeysa joogna markaan maqalay, dowladda Somaliland waa ka tashatay, way ka dabqatay dadkeeda, inay u soo gurmato ayay go'aansatay. Kadib markii dadka degaanka iyo dadka hawshu ku dhacday iyo dadyowga kale ee gobolka Sool iyo Sanaag iyo eriyadanba dega ah ay naga soo codsadeen meeshaa in qaranka Somaliland iyo ciidamada qaranku ay kala gaadhaan.
Wuxuuna wasiirku u mahadceliyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ahaa garaadkii u horreeyey oo soo gaadhay magaalada Taleex, kana shaqaynaya howlaha nabadaynta iyo sidii loo saaftay lahaa shaqaaqadii u dhaxaysay labada beelood oo wadadega degmada Taleex.
Horreeyey odayaal iyaguna iyadoo xabaddu soconaysa dhex maray oo hogaaminayey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, way ku guulaysteen wafdigaah iyo ciidanka qaranka oo ka dambeeyey inay kala joojaan xabadda. Annaguna waxaan halkan nimi bisha 28-keedii, annagoo ka soo kicitinay Hargeysa. Waxaanu qaadnay tallaabooyin markaanu halkan nimi. Waxaanu la kulannay wafdigii uu hogaaminayay garaadku, waxaanu la kulannay labadii beelood ee shaqaaqadu kala gaadhay, waxaanu la kulannay beelihii dhexdhexaadka ahaa ee muddada badan nabadaynta iyo waxaa ku jiray. Labadii beelood ee dhibaatadu kala gaadhay way noo hoggaansameen, way sukaayo dhiibeen. Waxay go'aansadeen kuwii dhibaatadu gaadhay, waxay muujiyeen samir iyo dulqaad. Kuwii wax loo tirinayay waxay muujiyeen hoggaansanaan iyo inay diyaar u yihiin inay nabadda qaataan. Arrimahaasoo dhan baanu qabannay. Wixii dambe waxaanu rajaynaynaa labada cashee soo socda inaanu labada qoloba ka saxeexno xabad joojin oo boonna kala dhex dhigno. Ciddii xabad joojintaa ku gudubta, qoraalka ay saxeexi doonaan wuxuu ka koobaya ciddii xabad joojintaa ku gudubta inay bixin doonaan ganaax culus, ganaax culus oo weyn oo ay ku howlgeli doonaan ciidamada qaranku. Ciddii dhibaatadaa mar dambe taabata ama beladaa iminka aanu deminay toosisa, waxaa la saari doonaa ganaax adag. Dowladda Somaliland oon magaceeda ku hadlayaa arrintan qabyo kaga tegi mayso, qabyo kaga tegi mayso. Wixii la xukumana iyadaa fulinaysa oo ciddii lagu xukumo ku fulin doonta, iyadoo isticmaalaysa hay'adaheega sharciga iyo nidaamkeeda dawliga ah. Waxaan markaa u rajaynaynaa dadka nabad. Meeshan maamulkeedii baan rabnaa inaan dhaqaajinno, buliiskii u samayno, xarumihii buliiska u samayno, xarumihii gobolka u samayno, maxkamaddii u samayno, meeshii qofku u soo ashkatoon lahaa loo sameeyo station boliiska.
Sidoo kale wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in wasiiradiisu ay qorsho ay ka gelinayaan magaalada Taleex oo ay biyaheedu cidhiidh yihiin.
Wasaaraddeeda waxaa koowaad ee hadda aanu dhagaxa dhigaynaa waxa weeye in Taleex yeelato ceel laga cabbi karo oo ceel dheer ah oo aan ahayn ceelkan ama wasakhdu ku noqonayso, inaanu marka ceelasha ceelkaa loo qodana magaalada qasabado iyo biyogelin soo gelino ayaa nooga qorshaysan. Wax walibna se waxay ku xidhan yihiin nabadgelyada, taas ayaa nooga qorshaysan, waana ka samaynaynaa. Markaanu gobolka ka samayno xaruntiisa, dabeedna meelaha kale qaarna horaanaba de wax uga qabannay, kuwa kalena waanu ka qabanaynaa.
Waa Maxamed Axmed Jaamac, TV-ga caalamiga Kalsan, Taleex.